Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer amni ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka. Mas'uuliyiintan oo ay hogaaminayeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa kormeerkan oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda amni waxa ay ku tageen degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan xaafado ka mid ah. Waxaana ujeedka ay ku sheegeen mas'uuliyiintu sidii loo dabargoyn lahaa kooxaha isugu jira burcadka dadka dhaca xilliyada habeenkii iyo sidoo kale ciyaal weerarada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin ka geysanayay degmooyinkaasi. Iyagoona intii kormeerka ay wadeen tagay xaafado dhowr ah oo ka mid ah degmooyinka Yaaqshiid iyo sidoo kale Kaaraan.
Xagee lagaa soo qabto marka? Daarusalaam miya? Xagee ka timid? Ya?
Iyagoo warbaahinta la hadlayay kormeerkooda amni kadib ayay sheegeen in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay la dagaalanka cid kasta oo liddi ku ah ammaanka caasimadda. Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda iyo sidoo kale natiijadii ka soo baxday.
Waxaan kormeer ku sameynay laba degmo oo degmooyinka gobolka Banaadir ka tirsan, oo degmada Yaaqshiid iyo degmada Kaaraan. Degmooyinkaas waxaan u kuurgalaynay sida ay uga socdaan maaragta shaqooyinka bulshada loo hayo oo degmada iyo saldhigyada degmooyinka oo isla socdaa xilliga habeenkii sida ay ugu shaqaynayaan. Degmadana waa tagnay, xarunta degmadana waa kormeernay, maamulkaan la kulannay, kadibna saldhigyadan u gudubnay oo degmooyinkaas ku yaalla. Maamulka degmooyinka iyo talisyada degmooyinka ku yaalla ee ciidamada booliiska si qurux badan ayay u wada shaqaynayeen, howlgalkana ay ugu wada jireen. Waxaan kula kulannay saldhigyadaas aan tagnay dad fara badan oo lagu soo qabtay arrimo burcad xaafadeed ah oo dad isbaaraystayaal ah oo dadka shacabka taleefonna ka dhacayay, kuwa ciyaal weeraa oo dhammaantood maaragtay xalay iyo maanta lasoo qabtay, oo inta badan dadka xabsiga ku jiray ama xabsiyada labadaas degmo ku jira dadkaas noocaas ay u badnaayeen. Sidaan ognahana waxaa baryahan ugu culayska badnaa markii laga reebo khawaarijta oo ayagu si gooniya u dhuumaalaysto, xaafadaha ugu dhex dhuumaalaysta. Dadka dagaalka ugu badan aan ku haynay waxay ahaayeen dadka noocaasa oo tuugada oo xaafadaha dadka xilliga salaad subaxiya iyo xilliga hameenkiiya iyo weliba mararka qaarkood maalin caddayda subaxa barqadii oo kale dadka teleefanada ka dhaca, jidka u istaaga, ka isbaaraysta waxa ay wataan. Iyo nimankan markii hore la yidhi waa ciyaal weero, laakiin hadda burcad xaafadeedka isku bedelay oo hadda laakiin wax badan ay iska bedeleen kadib markaan aad ula dagaalanay oo in badan oo ka mid a aan soo qabanno, xabsiyada aan geynay oo aan la dagaalanay oo waalidiintood aan dabaanad ka qorno qofkii xataa la sii daynayo. Hoosu dhac weynaa ku yimid aad iyo aad u ballaaran. Degmooyinka qaarkoodna waaba ka suuleen oo hadda maba ka shaqeeyaanba ama maba ka jiraanba. Degmooyin yaryaray ku hareen, degmooyinkaasna waxaan isleeyahay waa ka cirib tiraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka howlahaas kormeerka ahaan ku jirnay aniga iyo taliyaha qaybta guudoo booliiska gobolka Banaadir.
Maxamed Iidle, Telefishinka Universal, Muqdisho.